Dekedda caalamiga ah ee Garacad ayaa maanta xarigga si rasmi ah looga jaray, iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta Soomaalida kuwooda ugu sareeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya iyo weliba xubno kale oo muhiim ah oo dhulka Soomaaliyeed ka yimid. Hase ahaatee, arrimo la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay in isaga dowladdiisa ay dhistay dekeddaasi oo xilligii Farmaajo uu joogay la dhagax dhigay. Sidoo kale, maxaad kala socotaa ceebta iyo fadeexadda dekeddaasi uu kala kulmay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dekedda caalamiga ah ee Garacad ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, taasi oo sannadihii ugu dambeeyey dib u dhis ballaaran lagu sameynayay, maadaama dekeddan markii ugu horreysay halkaasi laga hirgeliyey. Markii mashruucan uu bilaabanayay waxay ahayd xilli aad u adag oo dadka qaar aysan marnaba rumaysan in halkaas deked ay noqon karto. Reer Puntland madaxdooda ayaa lagu tilmaamayay kuwo faan jecel oo meel xun ku wada dekedda, islamarkaana macquul aysan ahayn bad dusheeda in laga dhigo deked. Laakiin riyadii la soo bilaabay waa ay rumowday, waxaana hadda la soo gaaray xilligii macquulka ay noqon lahayd riyadaasi. Deked aad u qurux badan ayaana halkaasi lagu soo bandhigay. Haddaba arrimaha la yaabka leh ee halkaasi ka dhacay maxay yihiin? Dekeddan markii la aas-aasayey dhagaxdhiggeeda waxaa lagu casuumay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilligaasi xafiiska joogay, laakiin Khayre waa uu iska diiday, isagoo yidhi halkan deked ma noqonayso ee reer Puntland sharafteyda hoos a u dhigina. Waxaana arrintaas ay noqotay mid la yaab leh oo dadka intooda badan ay wax iska weydiinayeen sababta kaliftay in Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ahaa oo lagu casuumay arrintaas in uu dhagax dhigga sameeyo uu iska diiday. Sidoo kalena waxaa xilligaasi dadka reer Puntland ay aada uga xumaadeen arrintaas uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha oo muujiyey in dadkan ay waalan yihiin oo halkaasi aysan noqon karin deked ay maraakiib kusoo xirtaan. Reer Puntland maalinkaa waxay ku tilmaameen Xasan Cali Khayre inuu ahaa nin madaxweynihiisa waddadii uu u jeexay aan raacin, islamarkaana Xasan Cali Khayre uu qaatay go'aan marka si loo fiiriyo qabyaalad ahaa. Odayaashii dhaqanka ee maalinkaa ka hadlay meesha dhagaxdhigga uu ka dhacayay waxay si toosa u sheegeen in Xasan Cali Khayre uu ku tacdiyey reer Puntland, laakiin mashruucan marka uu dhammaado in uu ceeboobi doono ayay shaaca ka qaadeen Xasan Cali Khayre. Haddaba maalinkaasi waxaa muuqata in dad badan ay aada uga xumaadeen, islamarkaana ay tilmaameen in Xasan Cali Khayre haddii raaligelin arrintan uusan ka bixin ay noqon doonto arrin godob ku ah guud ahaanba siyaasaddiisa Puntland la xiriirta. Haddaba maanta waa lasoo dhammaystiray guud ahaanba dekedda Garacad, waxaana xarigga ka jaray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu ka yidhi: qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira markii aan idin lahaa, waxaan kala jeeday qorshahan oo kale oo Puntland in Garacad laga dhiso ayaan doonayay, haddana waan ku faraxsanahay in xarigga aan ka jaro. Dadka qaar waxay u arkeen in Xasan uu isfaaninayo, maadaama dekeddan marka la Garacad marka la dhagax dhigayay uu ku sugnaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la dhihi karo Farmaajo ayaaba mudnaa in maanta xarigga uu ka jaro dhinaca iyo dekedda Garacad, inkastoo Saciid Deni iyo Farmaajo aad ay isugu xun yihiin. Haddaba hadalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yaab ku noqday dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhammaantood tilmaamay inay aad iyo aad ula yaabeen, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc uusan shaqo ku lahayn uu qoorta gashtay, iyagoo u arkaa inuu isku dhisayo.
Madaxda Soomaalida ayaa halkaasi ka soo wada qayb galay oo farxadda reer Puntland la wadaagaya. Dekedda Garacad habdhismeedkeeda marka aad aragto xitaa waxay ka qurxan tahay dekedaha waaweyn ee dalka sida tan caasimadda Muqdisho, tan Boosaaso, tan Kismaayo, tan Baraawe, tan Burco, tan ku taalla maxaan ku idhaahdaa meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degaan. Islamarkaana waxaa la sheegay in marba marka ka dambeysa ay aad iyo aad mashruucan uga faa'iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed. Dekedda Berbera marka aad eegto hab casriyeyn ayay ku sameeyeen Imaaraadka Carabta oo iyadu waa meel aad u qurux badan islamarkaana shaqo u diyaarsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa aad ugu farxay mashruucan islamarkaana tilmaamay Itoobiya maadaama aysan bad lahayn inay si weyn uga faa'iideysan doonaan mashruucan. Wuxuuna ku booriyey Soomaalida meel kastoo ay joogaan in ay horumar samaystaan oo ay iyagu gacmahooda isku maamulaan. Marka la eego Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaas lagu casuumay oo goobjoogga ahaa xarika jarka dekedda Garacad, waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka shaqayn doono sidii Soomaaliya iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay isku filnaansho dhaqaale u gaari lahaayeen. Waxaana uu tilmaamay Aadan Barre Ducaale inuu kalsooni badan ku qabo sidii Soomaalida ay dhaqaalahooda u sii horumarin lahaayeen inuu isagu ka shaqayn doono. Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo si weyn u tilmaamay in ay danaynayaan in dekeddan laga wada faa'iideysto. Maraakiibtii ugu horreysay ayaa halkaasi ku soo xiranaya. Dad badan oo ay riyo la ahayd in Garacad ay deked noqon doonto ayaa maanta runta arkay. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa aad ugu faanaya arrintan, islamarkaana tilmaamaya in Puntland ay tagtay oo ay tallaabsatay. Waxa keliya ee maanta Soomaali weyn ay uga baahan tahayna ay tahay in la soo yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Haddaba Puntland mashruucan waxa uu u noqonayaa magac, sumcad, sharaf ay ku dhex leeyihiin Soomaalida kale dhexdooda. Waxaana Puntland mashruucan uu u noqonayaa kii ugu weynaa ee laga fuliyo muddadii ay jirtay ee 25-ka sano ah. Reer Puntland waxay sameeyeen wax dad badan maankooda uu geli waayey marka la bilaabayay dekedda Garacad. Reer Puntland waxay ku dhiiradeen mashruuc dhaqaale aad u xooggan uu ku baxay oo ugu dambeyn lagu guuleystay meelmarintiisa. Reer Puntland waxay ku guuleysteen inay caddeeyaan in Soomaalida iyagoo aan haysan ajaaniib, beesha caalamka, Midowga Afrika iyo weliba dadka kale ee la midka ah inay samaysan karaan wax iyagu ay leeyihiin, cidna aysan kala tashanayn in ay samaystaan mashruuc noocaas oo kale ah. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan rajeynayaa inaad la faraxsan tahay reer Puntland oo qaybta commentiga aadan ka xasdin inaad hambalyo tidhaahdo reer Puntland, in aad runta u sheegto dadkii shalay diiday in ay u hambalyeeyaan reer Puntland ee Garacad dekedeeda ay ku garab istaagaan. Muuqaalkan kan xiga aniga iyo adigoo wada faraxsan inaan dib ugu kulmi doonno ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.